Fadhigan Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga dooday oo daraska miisaaniyad sannadeedka 2022 qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku howlgeli doono. Waxaanay Golaha Wasiirada Somaliland lafagureen miisaaniyaddan iyo meelaha ay xoogga saarayso. Oo daraska miisaaniyadda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2022-ku waxa ay dhan tahay 3 trilyan 447 bilyan 802 milyan 505,538 shilinka lacagta Somaliland, waxaanay miisaaniyaddii sanadkii hore ka badan tahay 17%. Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa golaha uga xog warramay miisaaniyad sannadeedka 2022-ka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaqayn doonto.
Marka miisaaniyadda dowladda dhexe sanadkan soo socda ee 2022-ka waxaanu u qoondeynay 2 trilyan 410 bilyan 452 milyan 894,335, oo tii hore ka badan ambata sanadkan 2021-ka ka badan 11%. Miisaaniyadda guud sanadka soo socda waxay noqonaysaa marka afartaa la isku daro 3 trilyan 447 bilyan 802 milyan 505,538, waxaanay tii hore ka badan tahay 17%. Miisaaniyadda dowladdu waxay ka timaadaa saddex meelood. Waxaa ugu horeeya miisaaniyadda ka timaada kastamyada oo ah 77%, iyo miisaaniyadda ka timaada cashuuraha berriga oo aanu odorosnay inay noqon doonto 20%. Inta soo hadhay 3%-na waxay ka timaadaa fiye kaloo la qaado iyo liisamada.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dul istaagay miisaaniyaddani waxyaabaha ay ku salaysan tahay ee ay salka ku hayso.
Miisaaniyadda sanadka soo socda 2022-ka waxay ku salaysan tahay oo salka ku haysaa saddex qodob. Qodobka hore waxa weeye waa geedi socodka iyo korarka miisaaniyadihii hore. Qodobka labaadna waxa weye waa xaaladda dhaqaale ee sanadkan iyo sanadka soo socda. Qodobka saddexaadna waxa weye waa siyaasadda miisaaniyadda iyo qorshaha qaranka. Sanadkii 17-kii ilaa 18-kii waxay korodhay 8.6%, 18-kii ilaa 19-kii 5.6, 20-kii ilaa 21-kii 15, 20-kii ilaa 21-kii 5.9 ayay korodhay. Sanadkan soo socda 2022-ka waxaanu qoondeynay inay korodho 11.2%. Miisaaniyadda soo socota 2022-ku waxay ku salaysan tahay qodobadan soo socda. Ka ugu horreeya waxa weeye isu dheelitirka dakhliga iyo kharashka, inay miisaaniyaddeenu noqoto mid isgoosata waan waxba laynagaga yeelan, waxba laynoo raacin. Waxaa kaloo ka mid ah siyaasadda xakamaynta sicir bararka, ilaalinta qiimaha shilinka, ka guurista ku tiirsanaanta cashuurta kastamka, xoojinta amniga, qabashada iyo soo saarka biyaha, ku talagalka abaaraha, xoojinta kaydka qaranka, kor u qaadidda adeegga caafimaadka iyo waxbarashada, dhiirigelinta wax soo saarka, ilaalinta deegaanka, xoojinta raadinta ictiraafka iyo dhisidda kaabayaasha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cod gacantaaga geliyey ansixinta miisaaniyad sannadeedka 2022-ka.
Maadaama aynu ka doodnay, waxaan jecelahay sidaa ay wasaaradda maaliyaddu soo jeedisay, dadaalkaa ay galeen iyo wixii aynu fikrad ku birinay oo ay la noqon doonaan oo sixi doonaan, in aynu maanta u codayno inaynu u ogolaano in miisaaniyadda sanadka soo socdaa si ay soo jeediyeen aynu ka aqbalno. Marka waxaan jecelahay golaha intii ogol in miisaaniyadda saa lagu sii daayo inay gacanta taagto. Yaa ka aamusay? Yaa diidan?
Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Halka aamusay cidina ma diidin, unanimous la isku raacay golahu. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waa hambalynaynaa wasaaradda, waana usacabinaynaa saacadii qudhi.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.